Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Soo warbixinta warkan inoogu diyaariyey waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Banaanbaxan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa isugu soo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka koobnaa dhalinyaro, haween iyo weliba gaadiidleyda ka shaqeeya gawaarida bulshada. Dadweynaha isu soo baxay ayaa waxaa hadalhays u ahaa dooni mayno dollar qaate, iyagoona ka soo horjeeday kala sooca lagu hayo lacagta shilin Soomaaliga. Dadweynahan oo ku wareegaya qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka cabanayeen ganacsatada iyo weliba sida ay u kala soocayaan lacagta shilin Soomaaliga.
Waxaan halkan ka codsanaynaa annagoo ah muwaadin Soomaaliyeed, sixir bararkaan ka hadlaynaa, muxuu ahayta iyo annagoo dhibaataysanoo abaaray wax walba soo marnay, in haddana xoogaagii Soomaaliya qof walba haysta $100 6 milyan looga qaato, xuquuqdeena lagu istaago. Waxa waye dowr la kala sooco, qaar muxuu ahayta waddamo kale loo dhoofiyo, kabacdi haddana nagula soo celiyo. Dadka masaakiinta ah oo 100,000 oo shilin maanta soo xamaashay la yidhaahdo carruurtiisa biil lagu watay oo la dhaho muxuu ahayto kuma adeegan kartid, mana socoto, wayna dhacdana la yidhaahdo oo calaa $100 6 milyan noogala qaato. Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye maamulka, waxaan ka codsanaynaa inuu muxuu ahayta arrintaa wax ka qabto, doolarka cirka maraya naga joojiyo, lacagta Soomaaliyeed oo la kala soocaya nagala daayo. Soomaali baa nahay, Maraykan midna annaga lacagteena Soomaaliyeed inay noo socoto.
100,000 oo shilin Soomaaliga ahaa la yidhaahdo waa la kala soocayaa, dowladduna ay waxba ka qaban weydo. Bakhaarleydii maanta haddaa 100,000 la tagtid waxay ku leeyihiin 50na waa faaliso, 50na waa caadi. Lacagtii waa la kala soocayaa. Annagu haddaanu nahay bajaajley ama bieley ama dadka macnaha xooggooda maala, lacagtii 10,000 oo shilin haddaanu doocno inaanu wax ku iibsanno, 5,000 baana laka rabaya. 5,000na waxaa leeyahay waa soconaysaa, shanna waxaa leeyahay socon mayso. Kamana quraacan karno, kamana cashay karno, kamana qadayn karno. Dooni mayno. Dowladdu waxaan doonayna inay wax ka qabato lacagtaa faalisada oo la sheegayo inna laka qabto. Lacagtu hadday isku mid tahay inay wada shaqaystaan doonayna.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada Gaalkacyo, gaar ahaan bi'eleyda. Intaa kadib, annagu maanta shaqadii waanu joojinay, annaga oo ah bi'eley, gaadiidka bi'eleyda lagu tilmaamo. Sababta aanu u joojinayna waa ka dhaqaalihii doolarkii oo nagu gaaray 4 malyan, tanagii shidaalkaa oo maraya 600,000. Waxa aanu dadka ka qaadaynay oo ahaa 3,000, maalintii oo dhan aanu ururinaynay 700,000. Wixiiba waxay isugu soo urureen hal tanag oo shidaala. Intaa waxaa noo dheer tanagaa shidaalkaa gam markuu noqdo, waxaa noo dheer haddana kaalimadii iyo dadkii aanu macaamilka la lahayn. Lacagtii ayaa la diiday qaybteedii badnayd oo la yidhi ma soconayso, mana aha mid muctarif oo adeegaysa. Maadaama lacagtiina shaqayn weyday, doolarkiina kacay, bulshadii shaqadii aanu u qabanaynay way isdabooli weyday. Sidaa ayaannu u joojinnay shaqada. Haddaba mas'uuliyiinta ilaa heer madaxweyne ilaa heer gobol waxaannu ka codsanaynaa hadday u damqanayaan bulshada inay hawshaasi deg dega wax uga qabtaan.
Haddaan nahay annagu, waxaan nahay shacabka gargaarihiisa baan nahay, shacabkaan u shaqaynaa annagu, Puntland baan u shaqaynaa, BLA baana la yidhahda. Haddaan nahay BLA, waxaa dhacday BLAdii shacabka u shaqaynaysay lacagtii ay ku shaqaynaysay oo kunkunka ah annagu Soomaalida aan u naqaanay in la kala qaaday oo la yidhi dadkiina la yidhi waxa weeye kunkanna qaadan mayno, kunkanna waad qaadanaysaa. Shaqadayadii way kaga istaagtay taas 12-kii saaka iyo saacadda hadda aan taagannahay. Arrintaas ayaa madaxayadii ka weynaatay. Waxaan gaarnay mar haddaan nahayn wax aan ku shaqayno oo micnaha arrintii halka ay marayso, dowladda Puntland inay aragto, tallaabo ka qaaddo, ee wax ka qabato, ma garanaysa, ayaan annagu isku xirnay haddaan nahay shacabka Puntland oo BLayda. Waxa uu dowladdu dhib nooma geysan, shacabku dhib nooma geysan, laakiin dad xun oo ma garanaysaa ayagu dollar qaataa oo waxa uu Puntland aan u danaynayn oo shacabkeeda aan u danaynayn oo qarannimadeeda aan u danaynayn ayaa dhibta wada. In laga hortago, wax laga qabto ayaan doonayna.
Banaanbaxan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya xilli magaalooyin ka mid ah Soomaaliya sida Cadaado, Beledweyne iyo weliba magaalooyin kale laga diiday lacagta shilin Soomaaliga. Ilaa iyo haddana ma jirto cid ka hadashay oo ku aadan dowladda federaalka ama maamul goboleedyada dalka ka jira. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.